Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi, Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Mudane Cabdifataax Qaasim Maxamuud ayaa garoonka caalamiga ah ee Aadan Cadde kusoo dhaweeyay Sheekh Cabdulaahi Sulfa oo in ka badan 30 sano dalka dibadiisa ku maqnaa. Soo dhaweynta wasiirada waxaa kala qayb galay kusimaha agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Mudane Cabdinaasir, maareeyaha Tiyaatarka Qaranka Abwaan Guure, maareeye ku-xigeenka tiyaatarka Abwaan Maki Xaaji Banaadir iyo xubno kale. Sheekh Cabdulaahi Sulfa wuxuu hore uga mid ahaa fanaaniinta caanka ahaa ee Soomaaliyeed, isagoo ka tirsanaa kooxda Iftin ee Wasaaradda Waxbarashada, waxaana lagu xasuustaa kaalintii uu ka qaatay fanka iyo wacyigelinta bulshada. Wasiir Axmed Macalin Fiqi iyo Wasiir Cabdifataax Qaasim ayaa Sheekh Cabdulaahi Sulfa ku bogaadiyey kusoo laabashadiisa dalka hooyo, iyagoo xusay kaalinta qiimaha leh oo ku lahaa taariikhda fanka iyo bulshada Soomaaliyeed. Sheekh Cabdulaahi Sulfa ayaa muddo dheer ku noolaa dalka Sacuudi Carabiya, isagoo ahaa mu'adin masjid, wuxuuna joojiyey heesaha iyo guud ahaan arrimaha la xiriira fanka, isagoo u go'ay khidmeynta diinta. Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.